Sheekada haddaad ku ogeydeen bac madow, hadda waa baag madow. Ninkan aad arkaysaan baagga uu dhabarka ku sido waxaa ku jiro qaar ka mid ah hilbaha iyo jirka gabadhii xaaskiisa ahayd. Ninkan oo da-diisa lagu sheegay 29 jir, magaciisana lagu soo gaabiyey Wambua, ayay laamaha amnigu saaka ku qabteen xaafadda Huruma, dabaq lagu magacaabo Kelly Towers hoostiisa, isagoo baaggan dhabarka ku sido. Ninkan oo laga shakisanaa ayaa askartu markay joojiyeen waxaa laga dareemay cabsi iyo welwel fara badan. Kadibna ninkan markii la qabtay, baagoo aada u cuslaa oo la furay, waxaa halkaa loogu tagay baagga gudihiisa qeybo ka mid ah jirka bini aadamka, oona jir qof dumar ah. Waraysi isla markiiba lala yeeshay waxa uu sheegay waxaasi uu meesha ku wado in ay tahay xaaskiisa oo lagu magacaabayay Joy Frida jirkeeda. Isla markaana qeybihii kale ayaa waxaa laga soo helay guri qol single oo uu deganaa ama waxa bedsitter loo yaqaano ayuu askarti geeyey. Halka ayaa waxaa laga soo helay qeybihii kale ee jirkii gabadhii uu qabay iyo midi dhiig ah iyo jirkii meeshii oo dhan booda dhiig ah. Marka arrintu hadday ahayd bacmadow, hadda sheekada baagaa laisku wada baag dadkan. War Ilaahay amarkiisa fara badan, adahan dariska ilmaha qayl badana. Marka walaalayaal, haddaad aragtan qof dhabarka baag weyn ku wado, ha u malaynina inuu dhar ku sido ama laptop ku sido ama qalab kale ama daawo ku sido. Waxaa suurtagal aba qofka haddaad aragto baag weyn oo madow dhabarka ku sido in uuba jir bini aadam ama hilbo bini aadam inuu ku sido ayaa suurtagal ah. Nairobi cabsi cabsi waay, cabsi cabsi waay. Ya arrintii Hashim baan la yaabanayn oo aan ka argagaxsanayn ilaa hadda. Wambua a soo baxo, Wambua caadiba dhabarka oogu wataaba, xaaskiisii jirkeedu dhabarka ku wataaba, caadi saan ku wataaba. Bismillaahi, wallahi cabsi cabsi waay meeshan. Ya